Kulanti wacan wanaagsan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale muuqaal cusub aan ku qaada dhigi doono akhbaaraadka xiisaha leh laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo aas dhahnay waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay oo aad la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada akhbaaraadkeena, kuwaasoo aan ku eegi doono inta badan jilaaga Thalapathy Vijay filimkiisa loo daawan doono Leo, lacagaha oo ku qaadan doona ee baaxadda weyn, asagoona sidoo kalena iskoorkaas kala wareega Prabhas, Shah Rukh Khan, Allu Arjun iyo jilaayaal kale. Taas lacagaha ku qaadana filimkiisa Leo ayaan isla qaada dhigi doonaa. Taageerayaasha Thalapathy Vijay iyo sidoo kale directorka Lokesh Kanagaraj ayaa waxay kugu sugalaa filimka Leo. Filimkan ayaa wuxuu mid imaan doono ama la daawan doono Oktoobar 23-deeda ee 2023 ee sanadkan, waana filim action iyo sidoo kale arrimaha gangsterka ee daraamaha ku saabsan. Thalapathy Vijay taageerayaashiisa ayaa waxayna kuwa markaan ku faraxsan inuu la shaqeeyo Lokesh Kanagaraj, taas oo la imaada filimka Vikram. Wararka ugu waaweyn ee markaan ay la qoraya waxay tahay lacagaha Thalapathy Vijay ee ku qaadanaya filimkiisa. Wararka waxay qorayaan in lacag ahaan uu filimkaas ku qaadan doono lacaga kor u dhaafaysa, isagoona ka tilaaba jilaayaasha sida Prabhas, Allu Arjun, Mahesh Babu, kuwaasoo lacag ahaan ku qaataan filmadooda 150 karoor ee halkii filim. Markaana waxaa la sheegay in Thalapathy Vijay lacag ahaan uu ku qaadan doono 200 oo karoor filimka Leo. Hasaatee wararkaas ayaa waxay kuwa si rasmi ah loo xaqiijin. Hasaatee waa warar markaan ay qorayaan qolada filimka u dhow iyo sidoo kale jilaagan qolada u dhow. Thalapathy Vijay wuxuu ka mid ah jilaayaasha ugu magac weyn ee qeybaha social media, asagana kama ahan active qeybaha social media. Hasaate taageerayaashiisa ayaa waxayna kuwa markaan jilaagan kor u qaadaa kuna dara jilaayaasha ugu sareeya sanad walba. Leo ayaa sidoo kale waxaa kala soo muuqan doona filimkaas atirishada Trisha Krishnan, Sanjay Dutt, taasoo doorka xumaanta filimkaasi ku leh, halka atirishada Trisha Krishnan ay yihiin kuwo muddo 14 sano kadib wada shaqeyn doono. Thalapathy Vijay waxaa la sheegay in filimkan lacag kor dhaafaysa 150 karoor ku qaadan karo, taas oo sidoo kalena ay tahay mid la sheegay in filimkan uu qaadan doono in loo soo jeediyay lacag gaaraysa 175 karoor Leo so uu qaato. Hasaatee 200 karoor ay waxayna kuwa markan ay warbaahinta Taamilka kasoo jeeda ay qorayaan. Jilaagana wuxuu ka mid yahay jilaayaasha ugu caansan ee Taamil ee ebed soo maray. Sidoo kale wuxuu yahay mid ku qabsaday dhammaan filimadiisa sida Beast, kuwaasoo lacago fiican ku qaatay. Sidoo kale waxaa u raacsan filimada dahabigu noqda ee Varisu, Mersal, Bigil, Sarkar iyo kuwo kale, kuwaas oo super duper hit u noqdeen jilaagan. Thalapathy Vijay filimkiisa Leo ayaa wuxuu yahay mid jilaayaal caana la iskugu keenay. Jadwalkiisa koowaad filimka ayaa waxaa lagu duubay qeybaha Kashmir, wuxuuna yahay mid lagu dhawaaqay in filimkan sidoo kale uu yahay filim arrimo madadaalo u dhammaystiran yihiin, isagoona arrimaha qoyska iyo asxaabta filimkan uu yahay mid madadaalin doona. Waxaana sidoo kale noqonaysaa in jilaagan mid ka dhex shaqeynaya muddo 20 sanaha qeybaha filim jilista. Waxaana filimkiisa Leo kadib waxaa u diyaarsan filimka Venkat Prabhu uu director ka yahay, kaasoo magaca markaan haysta Thalapathy 68. Filim soo saaraha Lokesh Kanagaraj ayaa wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah film soo saarayaasha ugu xirfadda sareeya ee qeybaha koonfurta. Waxaana sheegay markaan inuu rabo in 10 filim keliya uu sameeyo, intaas kadibna uu bilaabo shaqo kale cusub ee noloshiisa. Waxaana markaan u diyaar yahay ama u diyaarsan ama uu qorayaa qoraalka filimkiisa xigay Prabhas oo kula midoobi doono kadib markii uu dhammeeyo filimka Leo, wuxuuna yahay mid hadalhayntiisa cirka kusii shareereysa. Haddaba daawad, inta ayaan kusoo koobaynaa wararkeen warbixineeda aan ku qaada dhigayna Thalapathy Vijay iyo lacagaha waalida uu ku qaadan doono filimkiisa xiga ee Leo, kaas oo yahay warar markaan xiise leh ee la qorayo. Haddaad warbixinta ka shaleeg inoo saar soo kale asxaabtiin la wadaaga, waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladina u daawataan. Haddii update kale kala mid ah soo kordhan alaabaha, waxay tahay shaqadeena inaan warbixinadeena aan idinla wadaagno. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan, kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.